Halkani 13-kii bishan waxaa ku basbeelay guryo goobo ganacsi kuwa ku yiilay Suuqbacaad. Dabka oo ahaa mid xooggan ayaa dhulka la simay goobaha iminka aad daawanayso, kaa oo kacay xilli habeenaa. Intaa kadib, maadaama dabka kacay oo markii hore ahaa koronto, dadka oo helayna ay ahaayeen dad garbarata ah iyo dad markaa nolosha maalinka aan ka badin, ayuu meel cidlaa soo istaajiyey, wuxuuna ku reebay uur ku taalo. Kuwani waa dadkii dhibka gaaray, waxaana u soo gurmaday dhallinyaro deegaanka ah, kuwa oo ah kuwa aan faa'iido doon aan ahayn. Waxaana la yiraa dhallinyarada samafalayaasha Suuqbacaad, sida iminka boorka kaaga muuqataba. Intaa kadib ayaan ku gaarnay xilli ay dadkii la danqadeen, waxayna u qeybiyeen lacago markaa loo qiimeeyey qof waliba wixii soo gaaray intuu la ekaa. Waana kuwan dadkii dhibka soo gaaray oo inoo waramay.
Magacayga waa Axmed Cumar Xuseen, looga yaqaano agagaarka Miijiska Yariisow. Dhallinyarada falayaasha Suuqbacaad aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waxayna soo gaarsiiyeen lacag maanta ay igu horeysa, lacag $1000 gacanteyda ku jirta. 114 ku salaamaa meel allaalamahay joogaan, waana ku mahadsan yihiin. Aniga waxaa iga gubtay dukaan.
Magacayga waa Maxamuud Mantaan Xirsi. Guryo qiyaastoodu 10 qol tahay oo ilaa lix isku dheganeed, afarna ka gaar ahayd, oo dadkii deganay hantidoodii iyo guryihii yani lafahoodii ayaa dabkaas asiibay iyo ciddaa deriskayga amar Ilaahay ku dhacday. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada Suuqbacaad oo noo soo gurmatay, haddana aan rajaynayno inay naga kaabi doonaan wixii karaankooda.
Magacayga Xabiibo Xasan Arfaxaa lay dhahaa. Goob ganacsiyaa meesha ku lahay, raashinka beerta oo kale nuucahan gidaya ani. Waa iga gubtay ko qufuladu saaran yihiin, maba jooginaan, iyo koo degka ahaa madoo iska gubteen oo waxba aysan meesha aalin. Wax layga caynsho ma jiraan, laakiin wax dada iyo wax kale iigama halaabin.
Aniga oo dhalinyarta Soomaaliyeed oo u sheegaya magaceyga oo la yidhaaha Sheekh Nuur Dhaalib, oo dhib isoo gaaray, oo dhibka igala qayb qaateen dhalinyarada Soomaaliyeed, saxaafadda, qaar ahaan deegaanka Suuqbacaad oo ka kooban degmada Suuqbacaad. Waxaan u sheegayaa lacag oo 1300, 3200 oo dollar ah inay gudbooneysiiyeen, oo haddana lacag kale ee abaalmarin oo siiyeen oo aad iyo 500 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan u sheegayaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Anigoo ah Daahir Raage Maxamuud, ganacsina ku lahay maha masiibada ka dhacday oo dabka ka kacay. Waxaa naga gubtay baqaar moos, sidai ay yaqaaniin baqaarta qudaarta. Marka walaalahayna dhalinyarada Suuqbacaad, samafalyaalka dhalinyarada Suuqbacaad waa mahadsan yihiin, gargaarkooda waa aragnay waana ka rajeehaynay biidni Illaahi alkariim.
Ugu dambeyn, dhallinyarada samafalayaasha oo ay ka go'an tahay inay deegaankooda u adeegaan ayaa ka sheekeeyey shaqadii adkeed ay qabteen iyo muhiimadda samafalkaba.
Anigoo magacaygu yahay Cabdinaasir Cali Axmed, kana tirsan ururka dhalinyarada samafalayaasha Suuqbacaad. Waxaan horta ku mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, marka labaad ururka dhalinyarada samafalayaasha Suuqbacaad. Aniga oo Cabdinaasir ah, Macalin Daahir oo gacanteeda midig fadhiya, iyo Aahiyo Rooble iyo Cabdulaahi Shiic Cali Adar Caroone ay noo soo wakiisheen dhacdo ka dhacday 13-kii bishii maalinimadii Jimcada lasoo dhaafay deegaanka degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Miijiska meel la dhaho ay ka dhacay dab ka kacay musiibo. Markii musiibadii ay dhacday, dhalinyaradii samafalayaasha Suuqbacaad waxay u istaageen inay arrinkaas ka jawaabaan. Isla durbadiiba maalnimadii ku xigtay oo Axadda ahayd ayay waxay u soo dhiibeen reer ka mid ah reerarkii wax ku gaaray dhibaatada, reer Eedaxaawo, oo maanta hadda noola joogo wiilkiisa Sheekh Nuur, wiilkeeda Sheekh Nuur, lacag dhan $3,200. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka, wejigii labaad ee samafalka ayaa haddana dhalinyarada samafalayaasha degmada Yaaqshiid ee Suuqbacaad, gaar ahaan Suuqbacaad, usoo istaageen, annakay noo soo wakiisheen inaan lacagtaasi qaybino. Maantana waxaan qaybinay lacag dhan 2,500 oo doolarka Maraykanka ah.